Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Genaraal Cabdullaahi Gafa Karshe. Waxaan saxaafadda Daljir Masaakay u imid wax aan u dulqaadan waayo foolxun oo dalka iiga muuqday, Soomaaliya oo dhan hadday tahay, gaar ahaan Puntland. Puntland waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay Etoobiyaan marka ugu horeysa dad ah. Waxaa kaloo kusoo duulay khamri baa kusoo duulay. Waxaan oran lahaa, amar bixin mahayo, waxaan oranayaa ma oranayo, waxaan oran lahaa dowladda Puntland oo isku haysata, aniga la ima dooran, dalka cadow baa qabsaday, cadow baa qabsaday, khamri baa qabsaday, Etoobiyaan baa qabsaday. Ka kaca fadhiga. Ciidamada saraakiishu hoos ha u dhugteen meelaha ay joogaan. Waxaa ka socda ama ka muuqda ma aha dalku. Dalka Puntland qofkii Soomaaliya ahaa waa ku noolaan karaa dalka, waa degi karaa, guryuhu ka dhisanaya. Laakiin qof aan Soomaali ahayn oo lagu soo daadiyey waxay la mid noqonaysaa beri ka maalin aynu qabsanno dalka oo xoog ku qabsanno. Caqligaasaa imaanaya, fakarkaasaa imaanaya. Kaas marka in laga digtoonaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni shaqooyinkii kaloo dhan waa qabtay, laakiin mudane madaxweyne, khamri baa dalkii Puntland qabsatay. Hadday tuulo tahay, hadday ceel laga cabo tahay, hadday geed la harsado tahay, khamri baa taal. Saraakiishaadu inay kuu sheegtay in kale ma aqaan. Dalka khamri baa baaba-shay. Dhalinyaradii soo koreysay maantay, hadday 30 jir tahay, hadday 40 jir tahay, hadday 20 jir tahay, hadday 15 jir tahay, hadday 10 jir tahay, dhalaa caloosha la haystaa oo la garaacahaya dalka. Marka mustaqbalkiisa, mudane madaxweyne, u soo jeeso. Waad u soo jeedaa wixii kale, hadday difaac tahay iyo hadday tahay arrimo guda iyo hadday tahay arrimo dibadeed, labadaba waxaan leeyahay anigu waad ka shaqaysa, aqoon baanad u leedahay. Inkastoo khamriga laftigiisa dalka gudihiisa daas arrimihii gudaha uu yahay, waxaan oranayaa, waxaan oran lahaa mar labaad tilaabo deg dega. Askari baan ahaado, waxaan hadda anigu dad madaxweynaha iyo amar ma siin kara iyo wasiirada, laakiin dalka uu istaaga. Mudane madaxweyne, dalkii anagu gacan kuma hayno, dalku gacantayada waa ka baxay. Mudane madaxweyne, waa ka baxay dalkii Puntland, gacantayada kuma jiro. Khamri baa lagu asqaysiiyey, laga dherjiyey, dadkiina waa lagu soo gurayaa. Hadday naaga yihiin, gabdho baalasha baalasha iyo ma aragteen macnuhu muxuu yahay? Waa rag iyo dumar ba dalka sidaa lagu qabsado weeye. Fakarkaygu aniga kaa weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Genaraal Cabdullaahi Gafa Karshe. Waxaan saxaafadda Daljir Masaakay u imid wax aan u dulqaadan waayo foolxun oo dalka iiga muuqday, Soomaaliya oo dhan hadday tahay, gaar ahaan Puntland. Puntland waa lagu soo duulay. Waxaa kusoo duulay Etoobiyaan marka ugu horeysa dad ah. Waxaa kaloo kusoo duulay khamri baa kusoo duulay. Waxaan oran lahaa, amar bixin mahayo, waxaan oranayaa ma oranayo, waxaan oran lahaa dowladda Puntland oo isku haysata, aniga la ima dooran, dalka cadow baa qabsaday, cadow baa qabsaday, khamri baa qabsaday, Etoobiyaan baa qabsaday. Ka kaca fadhiga. Ciidamada saraakiishu hoos ha u dhugteen meelaha ay joogaan. Waxaa ka socda ama ka muuqda ma aha dalku. Dalka Puntland qofkii Soomaaliya ahaa Waa ku noolaan karaa dalka, waa degi karaa, guryuhu ka dhisanaya. Laakiin qof aan Soomaali ahayn oo lagu soo daadiyey waxay la mid noqonaysaa beri ka maalin aynu qabsanno dalka oo xoog ku qabsanno. Caqligaasaa imaanaya, fakarkaasaa imaanaya. Kaas marka in laga digtoonaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni shaqooyinkii kale oo dhan waa qabtay, laakiin mudane madaxweyne, khamri baa dalkii Puntland qabsatay. Hadday tuulo tahay, hadday ceel laga cabo tahay, hadday geed la harsado tahay, khamri baa taal. Saraakiishaadu inay kuu sheegtay in kale ma aqaan. Dalka khamri baa baaba'shay. Dhalinyaradii soo koraysay maantay, hadday 30 jir tahay, hadday 40 jir tahay, hadday 20 jir tahay, hadday 15 jir tahay, hadday 10 jir tahay, dhalaa caloosha la haystaa oo la garaacahayaa. Dalka marka mustaqbalkiisa, mudane madaxweyne, u soo jeeso. Waad u soo jeedaa wixii kale, hadday difaac tahay iyo hadday tahay arrimo guda iyo hadday tahay arrimo dibadeed, labadaba waxaan leeyahay anigu waad ka shaqaysa, aqoon baanad u leedahay. Inkastoo khamriga laftigiisa dalka gudihiisa daas arrimihii gudaha uu yahay, waxaan oranayaa, waxaan oran lahaa mar labaad tilaabo deg dega. Askari baan ahaado, waxaan hadda anigu dad madaxweynaha iyo amar ma siin kara iyo wasiirada, laakiin dalka uu istaaga, mudane madaxweyne. Dalkii annagu gacan kuma hayno, dalku gacantayada waa ka baxay, mudane madaxweyne, waa ka baxay dalkii Puntland, gacantayada kuma jiro. Khamri baa lagu asqaysiiyey, laga dherjiyey, dadkiina waa lagu soo gurayaa. Hadday naaga yihiin, gabdho baalasha baalasha iyo ma aragteen macnuhu muxuu yahay? Waa rag iyo dumar ba dalka sidaa lagu qabsado weeye. Fakarkaygu aniga kaa weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Genaraal Cabdullaahi Gafa Karshe. Waxaan saxaafadda Daljir Masaakay u imid wax aan u dulqaadan waayo foolxun oo dalka iiga muuqday, Soomaaliya oo dhan hadday tahay, gaar ahaan Puntland. Puntland waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay Etoobiyaan marka ugu horeysa dad ah, waxaa kaloo ku soo duulay khamri baa ku soo duulay. Waxaan oran lahaa, amar bixin mahayo, waxaan oranayaa ma oranayo, waxaan oran lahaa dowladda Puntland oo isku haysata aniga la ima dooran, dalka cadow baa qabsaday, cadow baa qabsaday, khamri baa qabsaday, Etoobiyaan baa qabsaday. Ka kaca fadhiga. Ciidamada saraakiishu hoos ha u dhugteen meelaha ay joogaan, waxaa ka socda ama ka muuqda ma aha dalku. Dalka Puntland qofkii Soomaaliya ahaa waa ku noolaan karaa dalka, waa degi karaa, guryuhu ka dhisanaya. Laakiin qof aan Soomaali ahayn oo lagu soo daadiyey waxay la mid noqonaysaa beri ka maalin aynu qabsanno dalka oo xoog ku qabsanno. Caqligaasaa imaanaya, fakarkaasaa imaanaya. Kaas marka in laga digtoonaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni shaqooyinkii kale oo dhan waa qabtay, laakiin mudane madaxweyne, khamri baa dalkii Puntland qabsatay. Hadday tuulo tahay, hadday ceel laga cabo tahay, hadday geed la harsado tahay, khamri baa taal. Saraakiishaadu inay kuu sheegtay in kale ma aqaan. Dalka khamri baa baaba'shay. Dhalinyaradii soo koraysay maantay, hadday 30 jir tahay, hadday 40 jir tahay, hadday 20 jir tahay, hadday 15 jir tahay, hadday 10 jir tahay, dhalaa caloosha la haystaa oo la garaacahayaa. Dalka marka mustaqbalkiisa, mudane madaxweyne, u soo jeeso. Waad u soo jeedaa wixii kale, hadday difaac tahay iyo hadday tahay arrimo guda.
Iyo hadday tahay arrimo dibadeed, labadaba waxaan leeyahay anigu waad ka shaqaysa, aqoon baanad u leedahay. Inkastoo khamriga laftigiisa dalka gudihiisa daas arrimihii gudaha uu yahay, waxaan oranayaa, waxaan oran lahaa mar labaad tilaabo deg dega. Askari baan ahaado, waxaan hadda anigu dad madaxweynaha iyo amar ma siin kara iyo wasiirada, laakiin dalka uu istaaga, mudane madaxweyne. Dalkii annagu gacan kuma hayno, dalku gacantayada waa ka baxay, mudane madaxweyne, waa ka baxay dalkii Puntland, gacantayada kuma jiro. Khamri baa lagu asqaysiiyey, laga dherjiyey, dadkiina waa lagu soo gurayaa hadday naaga yihiin gabdho baalasha baalasha iyo ma aragteen macnuhu muxuu yahay? Waa rag iyo dumar ba dalka sidaa lagu qabsado weeye. Fakarkaygu aniga kaa weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.